Maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doonow, maxaana yar sooco ku idhi arrimaan ku helay imisaan kaaga digay.
Daawadayaal, waxaan xogo dheeraad aan ka haynaa dagaal ka soconaya galbeedka gobolka City, halkaasi oo saaka aroortii uu dagaal uu ka bilowday, kadibna mar kale haddana dagaalkii laisku noqday oo laisfara saaray. Haddaba dagaalkii waxaan barnaamijkan kii ka horreeyey aan kusoo qaadanay saldhigyadii lagala wareegay saaka aroornimadii hore iyo see ku suurta gashay. Hadda marka xogo dheeraad ah ayaa kasoo kordhayo inta dhimatay Canfarta ee gacanta lagu hayo ee mataqaana meydkooda la hayo, inta ay soo dhiibtay, maxaabiista gacanta lagu hayo oo caadiga ah iyo kuwa mataqaanay muxuaha magaalooyinka la qabtay, wixii oo dhanba xogtiiba buuxdaan halkan mataqaana ayaa ku haynaa oo kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay Etoobiya iyo hadalkii ra'iisul wasaaraha kasoo yeeray Etoobiya Abiy Axmed ee uu lahaa Soomaaliya intay diyaarad saaran yihiin ma inagu nala hadlaan, hal saac keliya ayaa lagu dhamayn karaa. Barnaamijkaas waan falanqeyn doonaa insha Allah isagana. Marka hore aan ku bilowno, waxaan hadaaya kusoo qaadanay barnaamijkan saldhigyadii lagala wareegay mataqaanaa Jamaariiley ee ka mid ahayd. Waa saldhig weyn oo mataqaanaa ayuu ahaa dhanka Madane, Xididaaley baa mataqaanaa ayaa kusoo biiray. Horta aroornimadii hore horta buuraha Madane iyo mataqaanaa dagaalka ayuu ka bilowday. Maalmahanna waxaa socday inay Canfarta isku urursanaysay, laakiin ciidankeenna ayaa saaka aroornimadii kuwaa beriistay oo cagta mataqaanaa mariyey. Kadib marka way soo rogaal celisay Canfartii, dagaal kale ayay soo qaadeen, laakiin kabtay ma aragtay ayaa ka dhacay halkaa iyada eh cagta la mariyey. Marka waa markii muxuaha Jamaariiley iyo mataqaana Xididaaley, Geelka Weyn iyo mataqaana laagta Qiliso, Hileyki, waxaa dhan markii cagta la mariyey mataqaana ayay ahayd oo la qabtay. Canfartu dhimashadu waxay iisoo sheegeen saraakiisha halkaas ku sugan 70 inay mataqaana ay gaarayaan. Sidoo kale ciidanka lasoo qabtay, ciidanka laba iskugu jiraa, midna waa ciidan caadi ah oo muxuu ahaa military Ethiopia ka mid ahaa, ciidanna waa ciidan mataqaanaa booliskooda ah, midna waa maleeshiyaadkoodii, kuwana waa ciyaal yar yare dhalinyar muxuu ahaa 15 jir ka yar oo iyagana lasoo ururiyey oo muuqaalada aan soo dayn doono yaa ka mid ah. Marka kuwa militariga ee lasoo qabtay ilaa 20 lagu qiyaasay. Waxaa ka mid dadkii meydka meesha lagu arkay Commander Ismaaciil baa ka mid ahaa oo haddii aan kusoo gudbin barnaamijka kii ka horreeyey waa soo daawan kartaa. Sidoo kale booliskoodii iyo mataqaana maleeshiyaadka marka laisku daro 70 mataqaana isla gaareen dhimashada inta hadda mataqaana annaga aan tirinay ee aan aragnay. Kuwa lasoo qabqabtay xisaab ma balaba, kuwa lasoo qabqabtay ma ardaydiiba, ma kuwii mataqaana makalkayaa ku jirayba, ma booliskoodiiba, ma maleeshiyaadkiiba, xisaab mana ayagana. Dhimashadii 70 markay tageen, kuwana mataqaana iyadana kulli waad garan kartaa, ma sheegayno, waa sir ciidan. Ciidana sidoo kale mataqaana ciidan aad u tiro badan ayaa lasoo qabqabtay. Marka Awlarba wuxuu sameeyey iskuulladii intuu tegey mataqaana uu kasoo afdo wax allay wixii arday dhiganaysay yuu soo ururiyey, waayo dee ciidanna waa ciidanka waa baaba'ay. Marka Canfar maanta waxay ku ooyeysaa ciidan ma hayno, dhul ma hayno, hantina ma hayno, wixii dhan way baaba'een, way shoof baxeen, ciidankii baaba, hantidii baaba'day, muxuu ahaa dhul lama hayo, waa way baxday. Laakiin marka hal cillad baa jirta oo ciidankeeni mataqaan lagu dhaleeceynayo oo nala soo gudbiyey oo laleeyahay waa inaan kasoo hadashaan khasab ay tahay, taasi oo ah dhalinyarada macawisleyda galbeedka gobolka City waxaa lagu eedeynayaa in markii mataqaanaa meel la qabsado inay soo baneeyaan furimaha. Taana dhaleeceyn xoogan weeye aan u jeedinayno ciidanka oon leenahay halkaa laidin istaajiyey ama aad jooga laidin aad joogtaan wey. Inta badan dhalinyaradan macawisleyda ah waxay mataqaanaa ay sameeyaan fursadda ku saabsan in mataqaanaa qanimada oo markii mistadhig la qabsado oo wax la qanimaysanayo way ku yaacaan rejimiti dhan oo meel lagaga tegay oo dhabarjibin loogu talagalay in mataqaanaa ay ka ilaaliyaan, yaa markii meesha la qabsado iyo kasoo yaacaan. Ninkaas wuxuu doonaya marka inuu qori qaato mataqaana yuu rabaa. Saa daraadeed marka dhalinyarta waxaa looga digayaa goobaha la geeyey ee la yidhi halkaa ku ekaada inay ku ekaadaan. In badan baa dadka waxayna soo weydiiyeen saldhig baa la qabsaday dhowr beri kadib waxaan leenahay saldhigga laftiisa ayaa la qabsaday. Maxay ku dhacday? Dee dhalinyartaas iyo kuwa laba intii la geeyo rejimenti dhan iyo soo banaynayaan kadib Canfartaa soo geli marka. Laakiin ciidanka Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka waxay ku ammaanan yihiin rejimentigooda meesha la dhigo ay joogayaan, ama ha la guuleysto ama ha la jabo, halka iyaga inta loogu imaanayo way joogayaan, amarka hal bay ka qaataan. Laakiin dhalinyarteenna yaa matalan lagu eedeynaya inay arrintaasi ay ka digtoonaadaan oo halkii la geeyo ay joogaan, ama ha la guuleysto ama ha la jabo, inay meesha matalan ay joogaan. Laakiin qanimadan iyo hubkan farada badan ee mataqaana ay doon ay qabsadaan yaa waxay keentay inay soo baneeyaan saldhigyo badan oo kadibna Canfarta ay u dabamarto. Taasna waa midda iyada ah. Marka waxaa weeye Canfar waa jabtay, jabkeeda ma taqaannaa kolley Telegramka qofka tago ayaa ma taqaannaa yaa dareemi karo waxa soo gaaray, cabaadka iyo catawga iyo wax ka yeerayana wax caadiya ma taqaannaa maahan. Guulo waaweyn baa ma taqaannaa ayaan gaarnay. Bal mar kale aan ku soo dhaweeyay saaxiibkay Gooni, asna arrimahaasi si weyn oola socday. Waxaana tegi doonaa dhankaas iyo Soomaaliya iyo hadalkii madaxweynaha. Bal Gooni, ku soo dhawow. Canfarta maanta oo arkaysay jabkii gaaray.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Cafarta muddooyinka la soo dhaafay waxay samaysanaysa hub aruursi, inay ciidamada Itoobiya xiriir la sameeyaan, inay saanad military ka qaataan, in ciidamo kale lagu kabo oo ayaga lagu dhex daro si loogu dhex qaldo ciidamada kale ee Canfarta. Marka wixiiba way ku fashilmeen. Dhabarjibin ayay isku dayeen in ciidamada booliska iyo ciidamada dadka deegaanka ay ku sameeyaan. Kadibna waxay ka soo galeen dhankan dambe ee buuraha ee galbeedka Gorbe Ciise. Waxaana wararku sheegeen halkaasi lagu jibiyey oo difaac adag halkaas oo joogay. Meel kale ayay haddana ka soo weerareen oo dhanka Candhuufo ah, ayadana waa lagu jibiyey. Marka mar walba xabaddu bilaabato way cararayaan, kalsooni darro haysata ee mees ka muuqato. Marka cararkoodii iyo qoryihii hore ay ka cararayaan ayagoo qoryo wadan, marka qaarkood waxay dhaafayaan aagi loogu talagalo, duurka ayay sii gelayaan. Marka taas waxay kutusinaysaa meesha
Oo ilaa darad waa kay farxadku inuu soo qabanay.
haa duurka in laga helayo. Marka waxaa waaye haddana Canfarta iyo Ciisaha dad isku eg, isku labis eg oo aadan kala garanaynin waay. Marka ayagoo iska socda marka qaar gacanta lagu dhigaa oo lagu xagga u socotaa waa baxsana Canfar ahay kana soo dhahay. Marka Canfartu kalsooni ma jirto, dagaal ay markaas soo qaaday Soomaalida ka gaaraysana guul ma jiree, iyo isdaalina horta dhihi lahaa.
Eedan loo jeedinaya dhalinyarada ee la leeyahay mataqaana saldhigyada ku sugnaada sida khidada laidin dejiyey ee inta badan qanimada ay ka faa'iidaysanayaan ayna ka soo tegayaan meeshii la istaajiyey.
Horta taas waa muhiim, arrin muhiim oo mar walba in laga hadlo waaye. Ciidamada macawisleyda dhowr walba dhowr mara nala soo bandhigay ayagoo iska damaashaaday, marmarka qaarna macawisleyda iska xiran, marka qaar dumarka la hasaawayo oo caadi oon waxba dhibaato aan dareemeyn. Laakiin markaad aag ciidan aa ku jirto ama difaaca ku jirto, waxyaabahaas oo dhan macquul ma aha. Marka waxaan is leenahay in marka aag la galo, aaggaas ilaa taliska uu ku amro moogiye in laga soo baxo macquul ma aha. Marka waxaa leeyahay ciidamada ku sugnaadaan deegaankaasi meeshii ilaa iyo loo soo sheego, ilaa waxan connection jiro. Haddii la ka soo baxa xaaladdu way adag tahay, waa inay ka baxaan.
Inay ka baxaan.
Haddii la meeshiina ku sugnaado oo aaggaas yani dhanka ciidamada laydinku soo dhabarjibin, taas wax wanaagsan waa. Laakiin waxaa dhihi lahaa inay is ilaaliyaan ayaan u sheegayaa Bidhaan oo arrintaas ay ka digtoonaadaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Sida aan la soconnaba waxaa dhacday in maalin dhaweyd uu hadlay madaxweynaha wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, uuna Soomaaliya ku eedeeyey in ay mataqaanay intii ay diyaarad ay saarnaan lahaayeen oo kharash badan ku bixin lahaayeen inay Itoobiya la hadlaan maadaama iyaga wax ka dhexeeyo. Haddaba hadalka iyo maanta Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jawaabay isagoo baarlamaanka ka hadlaya oo uu sheegay in Itoobiya iyo iyagu Itoobiya ay saaran tahay diyaarad markastana ay doonayso inay wada hadal ay la furto, balse meel ay u marta ay leedahay. Bal Gooni, hadalkii madaxweynaha, inkastoo maanta mucaarado xooggan madaxweynaha uu la kulmay, xildhibaanadii aad ay u qaylinayeen, xaalad adag ay taagan tahay, laakiin hadal kooban u jeediyey wuxuu ma taqaannaa aad u dhaliilay Itoobiya.
Horta arrinta laba u kala qaadayna. Midda dhaliisha baarlamaanka waxay la xiriirtaa xagga dastuurka iyo dhamaystirkiisa iyo eedeemo loo soo jeeday madaxweynaha oo dhanka ay Kenya markaas dad lagu afduubay xildhibaan iyo wax ay jireen. Marka taas waa arrin eedeyn ama dastuurka ku saabsan dowladda dhexdeeda. Laakiin waxaan diiradda saaraynaa middan kale ee Abiy Axmed uu ka hadlay oo sheegay Soomaaliya waxbay diyaarad isku daalin, 1 kilomitir ee Muqdisho uga dhisaan shacabka Soomaaliyeed ee iskuul ah ayaa u dhaanta ayuu yiri. Hadalkaas ayuu ka jawaabaya marka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba horta waxa diyaaradaha ay ku wareegeen ayaga yihiin, caalamkana in ayagu markaasi ay ka dhaadhicinayaan qaladkii ay galeen inuu sax yahay, qofka qaatana ay laayihiin.
Ha.
Midda kale wuxuu sheegay in haddiiba uu jiro inta isla nooleen daris aan ahayn weligood weji fiican loogumaysan imaan oo dhan 24 saac dagaal iyo dhibaato iyo qaxar la isla galnaa yidhi. Marka wuxuu yidhi qaladkii ay galeen ku saxayaan uu yidhi. Teeda kale diyaaradahan la saaran yahay Wuxuu yidhi Soomaaliya ma saarne, ayaga waxay leeyihiin war caalamkoona ogaada, xataa Turkiga wadahadal ka dhacay fashilmay, ayaga ayaa wuxuu yidhi sababteeda lahaa oo codsado Turkiga ka codsado oo meel kale noo soo maraa intay waayeen.
Sax.
Haddana ayagii isla ayagaa fashiliyo, waxay leeyihiin haddana wixii shalay aan uga digayn ee inay ka laabtaan heshiiskii ay weli diidan yihiin, uu yidhi. Marka taas laguma heshiin karo yidhi, waxay noqonaysaa in arrintu sideeda u sii taagnaato. Marka Etoobiya waxaan kaga digaynaa uu yidhi, diyaaradda annagaan saarana haddaan saarna shacabkeena ugu adeegaynaa, laakiin idinka waxaa haddana xadgudub aad samayseen 2024 iyadoo lagu jiro ayaad qalad gasheen, qaladkiina waxa ku qarisin waa laadihin. Marka taas waxaa la dhihi karaa wuu u jawaabay madaxweynaha Soomaaliya Abiy Axmed. Abiy Axmedna asagaba xaalad ku xunto jahwareer siyaasadeed ku jiro. Marka insha Allah wixii kusoo kordho.
Maxaan dhihi karnaa xildhibaanadan iyagana mucaaradsan madaxweynaha ee aad maanta u hadlayay, Faa'iida Jeetaan arkay, waxaan arkay Macalimu, xildhibaan kale aad u tiro badan oo nin kasta mataqaana uu qaylinayo madaxweynaha dastuurku mataqaana ku tuntay leeyihiin.
Horta xildhibaanadan inaa xildhibaan horta wax taageero la siin kara ma laha, sababtoo shalay markii baarlamaanka uu ansixinayay dastuurka dood kamaysan qabin, waa wada ansixiyeen.
Orun gacantay wada taageen.
Haa, maanta marka waxay leeyihiin wixii ballanqaadi iyo waxbaa loo sameeyey, wasiiro, wasiir ku-xigeen, agaasimayaal, safiiro, waxba loo ballanqaaday lagama dhigi karo.
Wuxuu dhan yaa ka dhigi kara xildhibaan dastuurka.
Marka qayb kamidana waxooda waa heleen hadda dowladda ku jiraan, qaybta kaloo waxba helinaa marka qaylinayso Faa'iiso Jeete iyo xildhibaanada hadda Nairobi lagu handaday iyo kuwo kaloo fara badanaa qaylinaya. Marka dee xildhibaanada waa 275 xildhibaane, madaxweynaha ma wada qancin karo.
Kulli wasiire ka dhigaba haba la yaabay.
Hadda nin walba dana uu leeyahay, wasiir lagama dhigi karo, budget looma hayo, sababta ayagaa 5300 qaatay xildhibaanada.
Ko haye. Sax.
Wuxuu rabaa markii ilaa iyo 6000 7000 oo kale inuu qaato wasiir ah, oo markaas dhowr iyo toban kun keligiis qaato.
Inuu qaato oo lagu sii daro. Okay.
Marka budgetkaasna budget culus waaye, dowladda iyada culeys lacagaha si fiican ugu taagnayn, dhaqaalo badanna ka baxaa. Marka dhaqaalahaas inta badanna baarlamaanka cuna, shaqada u yarna baarlamaanka qabto.
Hada weyn.
Marka baarlamaanka waxba hadalkiisa lama soo qaadi karaa dhihi karaa.
Daawadayaal, intaasna muuqaalkan ku soo afmeerina, la wadaaga saaxiibadii.